Waxa aynu Kismaayo ku kala tagnay maalintii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la dooranayey, maalin kadib miyaa ma aqaan, baan ka tagnay magaalada Kismaayo, ayada oo Kambonina dayuurada ku socdaan, ummaddii Xamar joogtay oo dhanna ay ku soo duuleyso Jubbaland. Maalintaas meeholkii doorashada waa ka hadalnay, waxaanan sheegnay dagaalku inuu Xamar ka furmi doono oo Jubbaland laiskala tegi doono, Xamar laisla tegi doono. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada federaalka u matala dowladda Jubbaland intooda badan, waxaanu isu xilqaanay in aanu idinkala qayb qaadano dagaalkii halka ka socday, tii doorashada baarlamaanka, madaxweynaha iyo dagaalkii Kamboni ka socday, iyo in meesha laga soo duulaya ee saldhigga ah ay furu noqoto. Alxamdulilah, Jubbaland maanta waa nabad. Ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan, shacabkooda, madaxweynaha, wasiirada waa uga mahad celinaynaa. Xisaabta waa la kala leeyahay inay dagaalkii Kamboni soo xidheen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna idinkama aanaan maqnayn oo intaa waa idinla soconnay, dhinacyo kala duwan baan kaga jiray. Intaa marka laga soo tago, Xamar baa la isla tegey, waad ogtihiin waxa ka socday ilaa haddana ka socda. Waxaan ku faraxsanahay galabta, Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin tiimkii Xamar ka soo duulayey inay iyagu gacanku gabad yihiin maanta, oo xildhibaanadii Jubbaland iyo xildhibaano kale oo aan isku aragtinahay ay qaateen doorkaas, maantana meel fiican ay marayso. Wax duulaan oo Xamar idinkaga yimaadana aydan ka cabsi qabaynin haddii Alla yidhaaho. Keliya waxa aan idinka baahannahay ay tahay inaad amnigiina xoojisaan, ciidamada amniga la shaqaysaan. Annagoo runtii ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee Jubbaland aada ugu mahad celinayna, oo ay adag tahay meelaha qaarkood Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya intanoo qof inay isu timaado, si nabada ku fadhido, walwal la-aan ku fadhido, danahooda ay ku qabsadaan. Intaas marka aan ka gudbo, Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli adag, aada u adag, ilaa iyo civil warkii 91 marka uu bilowday ilaa hadda. Xilligan xilli ay ka adag tahay ma soo marin. Reer Jubbalandow, ha isdhiganina, dhaanta ma jirto. Waxa weeye Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa ka socda waad aragtaan. Haddee waxaa la yidhi waxa keyrkaa ku socdana adiguna filo, ama waxa dariskaaga ku socda adiguna filo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u diyaar garowdaan oo dagaalku inta aanu idinku soo dhowaanin ama aanu idinku bilaabanin aad u diyaar garowdaan baa laydinka rabaa, oo dowladda iyo shacabka iyo ciidamahoo isku duuban. Waxa weeye cid ka guulaysanaysaa ma jirto, Ilaahayna tala saarta, laakiin intaasoo kala socota khatarteeday leedahay. Waad ogtihiin Jubbaland lacag baa lagu la isku dayey in loo adeegsado, xoog baa la isku dayey, siyaasad baa la isku dayey, qabiil iyo shacab iyo dad la kala qaybiyaa la isku dayey, way suuro geli weyde. Sharaftaas iyo karaamadaas waxaa iskale shacabka reer Jubbaland oo isku duuban. Ilaahay baana mahaddaas iskale oo waafajiyey. Intaas marka aan kasii gudubno, Soomaaliya maanta waxay maraysaa xilli cid walbo innaga ay ka dharagsan tahay. Awal AMISOM qolo la yidhaahdaa Soomaaliya joogi jirtay oo joogta ilaa hadda. Way adag tahay in dhaqaalo loo helo, dhaqaalo looma hayo, waana lagu daalay. Maamul xumada Xamar ka jirtaana qayb bay ka sii tahay in lagu daalo, sababtoo adduunku waxbuu sii ballaangareeyaa. Waad og tihiin maamulka Xamar ka jira waxa uu qorsheeyey oo uu ku dhawaaqay December 2025 askariga ugu dambeeya AMISOM inuu dalka Soomaaliya ka baxayo ayay caalamku hordhigeen. Maantana waxa weeye iyagii baa wax loo raadinaya, qaaraan loo ururinaya. Caalamku wuxuu sii qorsheeyeyna December baa la xidhay oo loogu talagalay inaana Soomaaliya u baahnayn askar dambe oo joogto caalami ah. Haddana waynu ognahay meesha ay wax marayaan. Ma rabo inaan detail isu galo. Cadowgaasi waa cadow Soomaali oo dhan cadow ku ah. Deegaanadaa haddii uu ku guulaysto, adigana waa kugu soo maqan yahay. Inaanay ku guulaysanin inaan ka shaqayno wey.
Inaan garab siino weeye af iyo adinba, hadday tahay kuwa Puntland ka socda, Calmiskeed ka socda, iyo hadday ka socdo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo meel kasta oo Soomaaliya ka midaba. Haddii aynaan sidaas samaynin, qoloba maalin ayaa meesheeda laysugu imanaya. Ogaadana, cadowgaasi hadda caalamkii dayuuraduu ku garaacaya. Waxaad garan kartaa miisaanka uu leeyahay cadowgaasi. Waagiga hore aakee iyo xoogaa yaroo iscaydhcaydhsanaysaa lahaa, hadda dayuuraday maraysaa. Haddii dayuuradahaasi dhibaatada ay ku samaynayaan sii badataana, waan ognahay cadowgaasi meesha kaydka waa uu raba inuu usoo cararo waa Jubbaland, oo uu isleeyahay biyo iyo baad baad ka helaysaa. Dhulka kale geed lagu gabada ma leh, meel biyo laga cabo ma leh, laakiin Jubbaland waad iska noolaani haddii aad duurkaa ku jirto. Muddo badan baad noolaan kartaa haddii Ilaahay ku daayo. Intaas marka laga gudbo, reer Jubbaland waxaan annaga usoo jeedinaynaa, haddaanu nahay xildhibaanadii dowladda federaalka, anigoo magacoodii ku hadlaya, annagu kaalintayadii aada noo dirteen intii tabartayada ah, inkasta oo aada og tihiin haddee dadka layshayo iyo dowlad dhan oo xukuumad iyo qaybo badan leh oo dhaqaale leh ay tahay cidda layshayay, haddana ma aysan dhicin inay gacantayada ka soo baxaan oo ay idiin soo gudbaan. Waagii dhoweydan halka joognay ee doorashada ku mashquulsanayn ayay si doqonnimo ah isugu dayeen, tiina waa ka shallaayeen oo waynu ogeyn meesha ay ku dambaysay. Ugu dambayn waxay ku soo urursadeen inay shacabka cunaqabateeyaan. Dabcan siyaasiyiin ma cunaqabatayn karaan, laakiin shacabkii inay cunaqabateeyaan, oo aynu ognahay dhibaatada ka jirta deegaanada Jubbaland. Doolow 90 cisho waa 3 bilood. Wasiiradda haweenka oo runtii waa dhaweyd ka timid ay ii sheegaysa, hadda 90-kaas maalmood wax dayuuradii ma tegin. Waxayna ahayd habka isku xidha gobolka Gedo oo dhan iyo deegaamo kale oo dowladaha aan darisna isku xidha. Sidoo kale waan ognahay dhibaatada haysata shacabka. Qofka halkan ka tegaya ee Dhoobley u socda oo laga yaabo nus saac inuu socon lahaa, $100 wax ka yar ku tegi lahaa, inuu Xamar tago, habeyna joogo, haddana Xamar ka tago oo Dhoobley tago, marka uu soo baxayana uu halkaasi soo maro, caqabadda ay leedahay waanu garanaynaa. Waxaasoo dhani way iska dhammaan doonaan, waxaasoo dhani way iska dhammaan doonaan. Dowladdan hadda dabcan waa dowlad waddanka Soomaaliya ka jirta, inay fiicnaato oo dowlad caadila ahaato ayaan ka rajaynaynay, laakiin hadday sidaa u dhaqantay, cimrigeedii baaba iska gaaban oo hadda waxa u haray waa bilo. Dadku sanad bay yidhaahdaan, laakiin 6 bilood hadday gaadho waxa weeye waa cambaign iyo olole. Hadday isku dayayaan inay ku darsadaanna, kuma darsan doonaan. Hadday isku dayayaan waxa ay ka hadlayaan ee qof iyo codka ahna, qof iyo codka haddee awal waxbayba sheegi jireena, hadda haddii waxba ma qarsoonee madaxweynihiina uu difaac kaga jiro meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, ra-iisul wasaarihiina loo diray baalkii Afgooye inuu difaac ka galo, meesha cod qof iyo cod lagu qaban karaa loo baahan yahay. Ma aha waxaan ku faraxsannahay, laakiin waa wax dhacay oo hadda jira oo dhaba waay. Waad ogtiin xukuumaddu maalintii dhaweyd inay go'aamisay inay ka guurto Muqdisho oo ay tagto difaac ay ka gasho Afgooye. Taa waad garan kartaa. Waa ku gacan siinaynaa in difaac la galo oo dalka la difaaco oo xildhibaanadu galaan, waa wax lagama maarmaana. Laakiin waxaad ogaataan oon intaa idiin leeyahay ee Jubbalandow, runtii aniga markaan hadda imanayay Kismaayo maalintii doorashada, maalintii ku xigta ay igu dambeysay, laakiin waxaan islahaa laba saddex cisho soo joog. Markaan imid oo masaajidkii cishaha ku tukanay oo maqribka ku tukanay oo taraawiixdii ku tukanay oo tahajudkii ku tukanay, waxaan isiri meel laga tegi kara maana, bal at least maalmaha Ramadaanka intaad qol ku tukan lahayd halka iskaga tuko oo ku cibaadayso. Wax heli karaa ma jira, waa yartaa cid hesha. Intaana waxaad ku helaysaan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo daraawiishta iyo qaybaha kala duwan ee amniga iyo shacabka oo wada shaqaynaya. Shacabka haddaanu la shaqaynin, waxba ma qaban karaan, mana heli karaan cadowga. Waxaa laydinka rabaa ha isdhiganina, waa laysku soo maqan yahay.
Ilaahay khayrkan hayna waafajiyo, hana la iswada cafiyo oo dadku ha iswada cafiyaan. Oo runtii xilli adag baa lasoo maray, siyaasad iyo amni iyo waxbaa laga shaqaynayaa intaas. Waxaan runtii kaloo bogaadinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jubbaland guud ahaan sida ay isugu duuban yihiin, u wada shaqaynayaan, u fekerayaan. Waxaan rajaynayaa waxaana uu iska dhammaan doonaa, waa maalmo. Taariikho badan oo adag bay Jubbaland soo martay oo dhammaan laga sheekeeyaa. Tanna waxay ka mid noqon doontaa taariikhda. Dabcan taariikhdu de qofna way reebi doontaa, qofna wuu sii socon doonaa. Ilaahay kuwa ay reebtay si xun u reebtay inaguma daro, kuwa guulaysta Alla inaga dhigo. Jubbalandna waa runtii lagama gorgortamaan. Waxa kale oo dhan, hebelow kaale xil qaado, hebelow kaale dhaqaale qaado, hebelow kaale waxaan qaado, waa badan tahay Xamar. Saaxiibkay Cabaasi anigu waa sognahay, waana lagu daalay. Laakiin haddaanu waxaas fiirino, xaggeen kusoo noqonaynaa? Meelaan kusoo noqonno male. Shacabkanagaa nooga muhiimsan. Idinkuna haddaydan annaga gacanna siinin oydan ciidanka amniga iyo dowladda gacan siinin, waxba ma cid qaban kartaa ma jirto. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa isku duubni iyo alla kacabsi iyo wadajir iyo inaan Soomaaliya dhibaatada siday uga bixi lahayd aynu dhammaanteen u wada istaagno. Waa ognahay madaxweynaha dowladda federaalka ah dadkii dhisay ee doortay Jubbaland baa ugu badnay oon u kala hadhin oo dabaaldegtay oo waxaad ogeyd samaynaysa. Laakiin nasiib darro waxaan ka xumahay waxa dhacay, qabyadii uu sheegayay inuu dhammaystirayaba inay ahayd Jubbaland. Taa waa wada ogtihiin, laakiin kuma uu guulaysanaya insha Allah. Inta yaree u hadhayna Aadan Yabaal iyo Muqdisho inta udhaxaysa ayay ku dhammaan doontaa. Aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantihin, waa mahadsantahay wasiir.